Iyada oo si aad u xoogan ay dadyooga adduunka o dhan uga warsugayeen bal waxa ay keeni karaan dhaqdhaqaaqa loo yaqaano the Global Sumud Flotilla, ayaa dhaqdhaqaaqa waxaa haysta weeraro isdaba jooga oo ururka sanuuniyadda Israa'iil ay ku hayaan. Waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqii saacadihii ugu dambeeyey oo dhan uu la kulmayay weeraro aad u xoogan iyo duqayn ba'an, taasoo loo arko inay ka mid tahay kuwii ugu darnaa ee kooxda Israa'iil ay qaado. Waxaana la sheegay in dhowr doonyood lagu dhuftay diyaarada drones. Lix dal ayaa Israa'iil 72dii saacadood ee ugu dambeeyey oo reer Carbeeda ayaa cagta marisa. Waxaana ka mid ah waddanka Tunisiya oo hadeerto ka mid noqday dhibanayaasha Carabta, kadib markii ay sheegtay in ay biyahooda ay ku xishmee weyday kuna weerartay dadkii ugu badnaa, iyadoo halkaasi la sheegay inay doonyaha qaarkood la arkay iyagoo dabqabsaday. Dowladda dalkaasi Tunisia ayaan ilaa iyo hadeerto iyadu si toosa uga hadlin waddankeeda inay difaacasana aysan muuqanin, waxayna ka mid noqotay kuwa markaasi dhibanaha noqday iyo dulmanayaasha, iyadoo u aragta, ayaa layidhi, dhaqdhaqaaqa badda ay ka wada Israa'iil mid aysan tan iyo helo toona ka lahayn. Ilaa iyo hadeertana waxaa la sheegay in ay Israa'iil ay u ballan qaaday Tunisia in ay dekadaheeda aysan burburi doonin, laakiinse ay doonyahaasi weerari doonto. Hase yeeshee dadka Yurubiyaanka ee doonyaha saaran ayaa wacad ku maray argosi, waxayna sheegeen inaysan ayagu sida Carabtoo kale ahaa doonin, laakiin ay joojinayaan dhammaan xidhiidhka maraakiibta Israa'iil u socdo dhanna ay kala jarayaan, qaarkoodna ay habaabi doonaan oo ka dhici doonaan wadamo kale kadib marka laga goosto, ayay yidhahdeen, raadaarada iyo weliba waxay ugu yeedheen warwaraynta dhinaca markaasi, ayna ku khasbanaa doonaan inay weeraraan, inay lumaan ama ay ambadaan. Dhinaca kalena Israa'iil waxay weerar ku qaaday magaalooyin kala duwan oo gobolka Aljoof ka tirsan iyo magaalada Sanca. Ku dhawaad 40 ruux ayaa halkaasi ku dhintay. Israa'iil waxay ku tilmaantay inay dad muhiima dishay, laakiinse ururka Xuuthiyiinta ayaa sheegay in dhammaan dadka shahiiday ay yihiin dad shacaba. Xuuthiyiinta ayaa sheegay laakiinse iyagu in aysan marnaba ku dhadhabi doonin cabaad iyo catow, ayna ku khasban yihiin inay aarsadaan. Waxaanu noqon doonaa inaanu aarsanno, waxaana un aarsan doonaa sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, waxaana noqon doonaa kuwo gebi ahaanba aan ooyin, ayay yidhaahdeen, marka ay dhibaatada la kulmaan. 35ta ruux ee geeriyooday ayaa lagu tilmaamay in magaalada gobolka Aljawf lagu qaaday weerar, halka la sheegay ku dhawaad 140 kale inay dhaawacmeen. Ururka ayaa sii daayay warmurtiyeed kale oo ay sheegeen in uu dagaalku awalba uu soconayay. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in dadka shacabka iyo beegsiga ay ku sameynayaan nidaamka Israa'iil aysan waxba ka bedelaynin mowqifaadka uhiilinta Falastiin iyo sidoo kale qadiyadda difaaca oo ay ugu yeedheen inay noqon karto inay mid weyn, mid aad u xoogan loo sii wada ay tahay. Waxay ururku war qoraal ay soo saareen ay ku tilmaameen inay sii wadi doonaan. Israa'iil waxa ay dhismayaashii ugu dambeeyey ee dumisay ka mid ahaa dhismihii caanka ahaa ee loo yaqaanay Altiba, oo ka mid ah kuwii ugu waaweynaa, ama Tiba Tower, ee ka jiray ama kasii taagnaa magaalada Qase ee awalba burburtay. Dhowrkii dhismay magaalada ka harsanaa iyo Israa'iil sacdii ugu dambeeyey cagta marisay, isla markaana ay burburisay, waxayna ugu tala gashay inay niyad jebiso dadka reer Falastiin. Saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil waxa ay dishay 72 ruux oo ay ku dishay Qasa, oo ay ku jiraan, ayaa la yidhi, 53 magaalada weyn lagu dilay. Dhinaca waqooyigana magaaladaasina waxaa ka soconaya weeraradii ugu dambeeyey, waxaana loo arkaa in weeraradani ay yihiin kuwo sii darsanaya. Waxaana marmar ka dambaysa arrintu ay u muuqataa in dowladda nidaamkan sanuuniyadda Israa'iil ay u egtay inay bardoodamayso. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa digniin kama dambaysa wadamada Carabta gaarsiiyey, asagoo haba yaraatee libiqsanaynin, dhegahana aan oga duweynin xanta, ayuu ku yidhi Netanyahu: "Waa inaad ku tashataan haddaad tihiin Carab, haddii aad taageertaan qadiyadda Falastiin iyo cid kasta oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Falastiin ee xornimadoonka, meel kasta oo ay joogaan waydila joogna, waxaana idinku keeni doonaa gantaalo." Wuxuuna Qatar oga digay in wax yar keliya loo geystay, wuxuuna sheegay in Qatar keliya la qaniinay, laakiinse gebi ahaanba ay la kulmi doonto, ayuu yidhi, dhirbaaxooyin aad iyo aad u kulul, isagoo u egtahay in gebi ahaanba uu isla diilbaxan yahay, waxbana aysan haba yaraatee ku gaarin wixii uu geystay. Netanyahu hanjabaadiisa ayaa waxay ahayd qalbi taabad, si dhaba ayuuna u jabinayay qalbada wadamada caalam carabi. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku leeyahay Qatar iyo dhammaan," ayuu yidhi, "wadamada kale ee dhan ee markaasi dabxeerta u noqday argixisada, haddii aad cayri weydaan ama idinku aad ku khasbanaa weydaan inaad xidhaan oo maxkamad keentaan," ayuu yidhi, "kuwaasi annaga ayaa gacmaha iyaga ku gaadhsiinayna cadaaladda." Wuxuu ka digey in aysan tani ahayn kaftan, ay dhab tahay. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in meel wadamada Carbeed ka mid oo nabad aysan jirin, Qasana aysan jirin. Sidaa daraaddeedna waxaa lagu tilmaamay in wadamadii Carbeed, iyadoo madaxdoodii iyo dowladahoodii ay dhisan yihiin, dhaqaalahoodii iyo hubkoodiina uu xaraysan yahay oo subkan yahay, in lagu dhawaaqayo oo la sheegayo in aysan meel nabada aysan jiri doonin, cadowgoodiina uu sidaasi ugu durdurinayo, islamarkaana uu sheegayo. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa u eg inay marmar ka dambaysa xaaladda ay kasii tarayso, aadna ay usii xumaanayso marka la fiiriyo. Xataa wadamada qarbiga ayaa ku dhiiranaya. Weli Carabta way noo soo socotaa iyo waxay fali doonaan. Dowladda Canada ayaa ku dhiiratay hadal ka mid a kuwii ugu adkaa ee in dhoweyto ka soo baxa wadamada caalamu qarbi. Dowladda Canada, wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda Anita Anand Ayaa tidhi, hadeerto waxaan u fadhinaa inaanu gebi ahaanba cilaaqaadka aanu la leenahay Israa'iil aanu dib u eegno oo aanu ka fakarayno inaanu gebi ahaanba xadhkaha iyo weliba u goodno cilaaqaadka oo dhan nidaam ay ugu yeedhay inuu yahay budhladuul iyo weliba qori dab leh oo meel kasta oo shidaal ku jiro ku dhejinaysa. Waxaanu u aragnaa in aanu gebi ahaanba cilaaqaadka aanu kuwan la leenahay in la isweydiiyo inay muhiim tahay. Waxaanu gebi ahaanba sidoo kale qaadi doonaa tallaabooyin cunaqabatayn ah. Waxaanu eegi doonaa tallaabooyinka dambe aanu qaadi doono. Midowga Yurub haweeneyda ugu sarreysa ee loo yaqaano Ursula, oo ka mid ahaa dadkii u riixinayay Israa'iil islamarkaana u qoobka ciyaarayay markay dadka reer Falastiin xasuuqasay, ayaa hadeerta ku duntay, iyadoo Qatar ay ka fakarayso inay gebi ahaanba shidaalkeeda xidhato mar haddii ammaanka loogu dadaali waayey laba dal oo gaashaanbuurta ugu ciidanka badnaana ay labada wax u qaban waayeen oo saldhig kule wadankooda, waa Turkiga iyo Maraykanka. Ayaa Ursula waxa ay tiri, gebi ahaanba waxaan goo doonaa cilaaqaadka dhaqaale aanu la leenahay Israa'iil oo dhan, marka laga reebo, ayay tiri, waxoogaaga barnaamijyada aanu ku taageerno dadka yidhaahda waa nala xasuuqay oo weerarkii Holocaust ayaa naloo geystay, ayay tiri Ursula. Ursula waxay ka digtay in maalmo qallafsan ay dunidu gashay, sidaa daraaddeedna Netanyahu uu yahay nin qori dable la ordaya. Dowladda Maraykanka ayaa u aragta Netanyahu, ayaa layidhi, iyo dadweynihiisu inuu hadeerta uu ku yahay nin aana u noqday. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka oo isagu goorsii horeysay la sheegay inuu la heetinayo dhibaaxada ku dhacday iyo sida gebi ahaanba deelqaafka loogu sameeyey meel ciidankiisa kumanaana ay joogaan, in ay isu soo tarayaan xaaladda Israa'iilna ay dadku ay ka dayrinayaan, oo hadday tahay wadamadii, hadday tahay siyaasiyiintii, warbaahintii iyo dhaqaalayahanadii, marka laga reebo dhowr warbaahinood oo Israa'iil iyagu marka hore lama jiray inaysan lahayn, lakiin hadeerta la ogaaday inay iyagu iska leeyihiin. Waxaa xataa TV-ga CNN ayaa kusoo biiray dadka Israa'iil si aadka xooggan uga soo horjeeda, marka laga reebo idaacadaha inta badan ee dalka Ingiriiska oo BBC da oo ayadu gebi ahaan weli difaacaysa Israa'iil. Laakiinse TV-ga CNN ayaa soo fadhiisiyey bartiisa maqal iyo muuqaalka ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, halka BBC du ilaa hadeerta aysan waraysan hal qof oo Qatar ka mid ah. Sidoo kale warbaahinta kala duwan ee Maraykanka oo dhan ayaa waraysanaysa madaxda Qatar. Taasna waxaa laga garanayaa in gebi ahaanba ay doonayeen in codkooda ay maqlaan, ugu yaraanna loogu hiiliyo dhinaca codgaarsiinta. Ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ayaa sheegay in Netanyahu cadaaladda la hor keeno. Markii ugu horreysay ayuu sheegay in Netanyahu cadaaladda in la hor keeno. Nidaamka dowladda, nidaamka Israa'iil wuxuu ku tilmaamay nidaam dowli ah oo laakiin argagixisa. Nidaamka argagixisada ee markaas uu hogaamiyo iyo isagaba waa inay cadaaladda ay wajahaan. Waxa uu sheegay in ay tani tahay weerar loogu talagalay in lagu qaado cid walba. 72dii saacadood ee ugu dambeeyey, Israa'iil waxay weerartay lix dal oo caalami Carabi ah, waxaana loo arkaa in ay tani tahay ballaarinta dagaalka ugu weyn ee ugu badnaa in dhowata ee halkaasi ka dhaca. Dhanka kalena, dowladda Qatar ayaa si aad u xoogan waxay iskaga hor yimaadeen safiirka waddanka u fadhiya Maraykanka nidaamka Israa'iil, waxaana la sheegay in ay Qatar isku dayeysay in ay gebi ahaanba ay gaarsiiso codkeeda wadamada wadanka Maraykanka, waxaana loo ogolaaday warbaahinta Maraykanka in uu ka hadlo ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar iyo madax kale, afhayeenka iyo sidoo kale marka wadanka Ingiriiska laga yimaado idaacadda BBC da mooyaane, oo iyadoo ay hadeerto aynu u aqoonsanay inay Israa'iil iska leedahay iyo sirdoonkeedu. Ayaa dhinaca kale waxaa muuqata in ay arrintan uu kasoo jawaabay markaa safiirka dalka u fadhiya Maraykanka nidaamka Israa'iil, oo markaasi arkay ciriiriga aadka u xoogan ee meeshii taageerada ugu weyneed lagu hayo, wuxuuna qaatay markaa qoraal. "Waxaan dhegeystay," ayuu yiri, warbaahinta kala duwan ee markaasi codka siisay Qatar. Waxaanan leeyahay, ayuu yidhi, Qatar waxaa weeye xarun, ayuu yidhi, argagixiso, sidaa daraaddeedna ayagaa taageeri jiray, ayuu argagixisada Xamaas. Wuxuuna sheegay in ay tani tahay argagixisanimo. Ra-isul wasaaraha waddanka Qatar, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Athani, ayaa sheegay in waddankiisu uu gebi ahaanba ku shaqeynayay heshiisyo lala galay Maraykanka, Israa'iil iyo European Union iyo weliba wadamada Carabta, taasoo ahayd in ay xafiis diblomaasiyadeed oo mar walba lagu fududeeyo xidhiirka Xamaas iyo wadanka Maraykanka iyo wadamada kale ee doonaya in Xamaas, maadaama ay awood tahay, aan xiriirkeeda laayicin oo la jarin, ay markaasi ay la hadlaan oo ay meelay kala hadlaan ma ka gaadhaan ay tahay. Sidaa daraaddeedna Qatar ay gebi ahaanba martigelinteedu ay ahayd martigelin laisla ogaa ee keligeed waxay go'aansatay aysan ahayn ayay Qatar qiraatay. Si kastaba ha noqotee, Qatar ayaa sheegtay hadeerta inay arrintu aad iyo aad iyo aad ugu xun tahay. Sidaa daraaddeedna Qatar ayaa wajahaysa wax loogu arki karaayo, ayaa layidhi, tallaabooyin markaasi midi afkeed inay saaran tahay. Dalalkii Israa'iil xidhiirka ugu dhow ula lahaa waxaa ka mid ah dalka Hindiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya, Narendra Modi, ayaa sheegay inuu ka argagaxay weerarka Qatar lagu qaaday, wuxuuna sheegay inuu cambaareynayo weerarkaasi. Waa markii ugu horreysay Israa'iil uu cambaareeyo Narendra Modi tan iyo 2014-kii intuu xilka waddankaasi uu qabtay. Wuxuuna ka mid ahaa dadka taariikhda Hindiya ugu dhow Israa'iil, wuxuuse ku tilmaamay in gebi ahaanba arrintan ay tahay mid aada u darsanaysa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Oo waraysigiisu aad u dheeraa warbaahinta dalalka Maraykan dalka Maraykanka uu siiyey ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay gebi ahaanba diyaar u tahay in ay weerar celis ay samayso. Wadanka ayaa hadeerta waxaaba uu sii wajahayaa digdig kale iyo weliba hanjabaad. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay inuu ku khasban yahay waddankiisu inay qaadaan. Waxaa jiri doona, ayuu yiri, gebi ahaanba jawaabta, laakiin Qatar ayaan hadeerto inagu fahamkeedu wuxuu yahay mid diblomaasiyadeed iyo sidoo kale mid loo arki karayo mid markaasi dhinaca hadday noqoto inay dunida caalamka qarbiga ay ku cadaadiyaan inay tallaabooyin qaadaan, haddii kale Qatar ay shidaalkeeda iyadoon xoro doonto, taasoo macnaheedu ay tahay in la go'doomiyo Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, ilaa hadeerta ma uusan sheegin waxa ay noqon doonto weerarkeedu. Hase yeeshee, dowladda dalka Iiraan ciidankeeda ayaa iyaguna dhawaaqay, waxayna sheegeen in weerarka Qatar lagu qaaday iyo gebi ahaanba goobaha lagu qaaday ahaa goobaha diblomaasiyadda ugu badan ay degan yihiin aagga Lugoon ay muujinayso in nidaamkaas uu isku bedelay nidaam horor ah oo argagixisa. Taliyaha ciidanka qalabka sida waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu sheegay in la joogo waktigii gebi ahaanba la fahmi lahaa dembiyada Israa'iil ay gelayso in uusan ahayn mid markaasi laga soo kaabsan karo. Afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan oo loo yaqaano Cali Baqari Cali loo yaqaano Qalibaaf ayaa waxa uu ku baaqay in wadamada caalamka Islaamku shirka ay isugu imaanayeen ay iska daayaan haddaysan gebi ahaanba ku midoobaynin oo aysan qaadi doonin tallaabooyin wax ku oola. Haddaynan qaadayn tallaabooyin wax ku oola, waa in gebi ahaanba aynu iska daynaa, ayay yidhaahdeen, inaynu gebi ahaanba isku nimaano oo aynu tarorogleyno, kadibna meesha aynu ku kala tagno intaynu qaxwaha Carabta ku cabno, ayuu yidhi markaasi Qalibaaf. Qalibaaf ayaa sheegay in la joogo waqtigii wadamada caalamul carabi ay gebi ahaanba Israa'iil ay go'doomi lahaayeen, islamarkaana albaab kasta laga gufee lahaa. Waxay ka digay haddii shirarka kala duwan oo ka dhici waayo, kasoo bixi waayaan wax wax ku oola, inuusan noqon doonin haddaba, ay yidhahdeen, wax gebi ahaanba naf leh. Tusaale ahaan, haddaba waa maxay shirarka la qabanqaabinaya? Saddex shir oo isdaba socda ayaa Qatar ka dhici doona maalmaha soo socda. Inta badanna wadamada Khaliijka ayaa shirka ugu horeeya ka qaybgelaya si teltel ah, waxaana markii horeysayba ambaqaaday madaxweynaha waddanka isku taga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, ninka loo yaqaano Sheekh Maxamed bin Zaayid, halka amiirka dalka Sacuudi Carabiya iyo madaxda kale ee gobolka, gaar ahaan ururka GCC, ay tageen. Dabeedna ururka Jaamacadda Carabta ayaa tegi doona, halka ururka OIC oo dhanna ay isugu tegi doonaan magaalada Dooxa. Waxaase gebi ahaanba wadamadu ay sheegeen in halkaasi taageerada Qatar ka sokow la sugayo ficilo waaweyn oo ay ka mid ka tahay horta marka u horeysa in wadamada Khaliijka ee isku tagga Imaaraadka Carabta, wadanka Baxrayn iyo kuwa kale cilaaqaadka lale ay ka mid ka tahay wadamadan Khaliijka ku oolin sida wadanka Morocco ay cilaaqaadka u gooyaan Israel. Sidoo kalena wadamo kale oo caalam islaami oo cilaaqaad lale ayaa lagu cadaadi doonaa inay u gooyaan. Hadday taasi dhici weydana, waxay noqon kartaa in haddii cilaaqaadka marka horeysaba loo jari waayo Israa'iilna mar kale meesheedii lagu celi waayo, in ay noqon doonto jugjug meeshaadii joog. Qatar ayaa doonaysa laakiinse in markan haddii ayada aan loo helin mid walba uu bahal ku cuni doono meel Carabta. Carabta ayaa gebi ahaanba waagu ku beriyey. Shucuubta Carbeed ayaa waxa ay dareemayaan markaasi wax loo arko daciifnimo. Sidoo kalena waxa ay dareemayaan weerar lagu qaaday oo runtii ah inaysan waxba qabsan karaynin, wadamadoodiina in taladii laga qaaday, madaxdoodiina ayagu ay gacan ku gabad yihiin. Galiilyada aadka u xoogan ee Qadariyiinta ka muuqatana waxay muujinaysaa itaaldarro aad iyo aad u xoogan, iyo weliba in sidoo kale hiil ay u baahan yihiin degdega. Hiilka ugu badan ay heli karaan waxa weye in Israa'iil sidoo kale cunaqabatayn degdega lagu soo rogo oo laga xayiro inta badan meelaha qaarkood. Tusaale ahaan, in Narendra Modi maanta uu u hadlo Qatar, ayada oo intaas oo dal oo muslimiin ay ku xiran yihiin, ayaa waxaa loo arkaa inay tahay fariin. Haddaba waxaan isbarbar dhigi doonaa oo si aad u xoogan aad u ogaa doontaa maalintii weerarka lagu qaaday Israa'iil, maalintii weerarka ay Xamaas ku qaatay October 7-dii 2023, maxaa ay sameeyeen wadamada? Maxay sameeyeen dalalka qarbiga? Maxay sameeyeen? Waxaad kaloo maqli doontaan oo qeybta warka ku xiga kaloo ku maqli doontaan qodobka la socon doona dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday. Bal fiiri meesha adduunku halka u marayo. Waxay ku dhawaaqday in ay ka qayb geli doonto markaasi hubka dhigista ururka Xisbillaahi. Isla markaana dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay ciidamada nidaamka magacyaalka ah ee dabadhilifka ah ee ka jira waddankaasi, erayaas waxa ay u qalmaan in lagu yidhaahdo, yacni waa anigu maaha fakarkayga maaha, waa xukuumadda dabadhilifka ah ee Lubnaan ka jirta. Xukuumadda dabadhilifka ah way sii kala daran yihin, waa kuwa ugu liitay caalam carabi ka jira, ayaa waxay kala qayb geli doonaan hubka dhigista. Qodobka waxaan ku bilaabi doonaa isbarbardhigga Carabta iyo wadamada qarbiga iyo waxa wadamada Carabta u shaqee kara. Waxaad ogaataan markaan barnaamijkan sida aan idinku sheego, haddii ba idmo, inta badan saasay u dhaci doonta. Saddex qodob baanan ka hadlaya. Marka u horeeya waxaan ka hadli doonaa maxay wadamada reer galbeedku sameeyeen markii Israa'iil soo weeraray, taasoo aad ka qaadan kartid waxa wax taraya waddan sidan oo kale loo galay ama nidaam marka la badbaadinayo.
Waxa waxtarka ah ee loo baahan si aan markaasi aan caddayn ugu helo hiilku sida uu u shaqeeyo. Qodobka labaad aan ka hadli doonana waxaa weeye Carabtu waxa ay sameynayaan iyo waxa laga rabo inay sameeyaan hadday rabto inay sameeyaan. Dad badan waxay igu yidhaahdaan, maxay tahay, ii sheeg inta barnaamijyada intaad hilaadiso sidooday u dhacaan. Aniga ma faaliyo, laakiinse sida diblomaasiyadda waxa weeye mar haddaad waxaan aad haddaad fahmin inaad ka hadasho ma fiicno. Marka fahamka iyo way kala duwan xogtu. Sidaa daraaddeed waxaan sameynayaa qodobka koowaad. Waxaa sideedaba la rabaa markaad wax qiyaasaysid inaad wax ka qaadatid arrintu ma arrin ugu baa mise waa arrin jirtay? Waa arrin jirtay. Israa'iil markii lasoo weeraray 2023-kii bishii Oktoobar, 7dii bisha Israa'iil markii lasoo weeraray, isla 7dii bishaba Israa'iil waxay ku baaqday dagaal. Isla 7dii bishaba Israa'iil weerar bay qaaday. Subax hore oo alaasay ah ayaa Israa'iil weerar lagu soo qaaday, xilli dhex dama ah, xilli dama oo la iska caweynayey baa weerar lagu soo qaaday oo ay markaasi weekend ahayd. Toddobaadkaas Oktoobar u horreeyey ayaa weerar ku dhacay. Toddobaadkii labaad iyo toddobaadkii saddexaad ee bishii Oktoobar waxaa si isdaba jooga Israa'iil ugu soo qulqulayay madaxda wadamada qarbiga: Maraykanka, Canada, Netherland, Ingiriiska, Australia, you name it, Sweden, Norway, 27-ka dal ee European Unionka iyo inta European Unionka saaxiibka la ah ee waqooyiga iyo sidoo kale galbeedka Yurub ku jira oo Ingiriisku ka mid yahay oo wadamada o dhan ka mid yihiin baa joogay. Maxay markaa maxay la yimaadeen? Ma waxay la yimaadeen waa idin taageersana? Maya, waxay dhammaantood contribution ayay keeneen. Qaar waxay keeneen technology. Maraykanku wuxuu keenay ciidan. Horta judhiba Maraykanku wuxuu soo diray maraakiibta dagaalka, isaga iyo Ingiriiskuba gobolka ayay usoo direen. Isla judhiba Maraykanku waxay soo direen sideed markab iyo diyaarado ay tuurta ku sitaan oo boqolaal diyaaradood. Ingiriiskuna sidoo kale maraakiibtiisa Royalka ayuu soo diray ee Air Forceka. Sidoo kale waddanka Faransiiska ayaa soo diray maraakiib. Talyaaniga ayaa isaguna contribution ka qayb qaatay. Canada ayaa gadaal ka soo dirtay. Australia ayaa dhowr markab soo dirtay. Sababtu waxay ahayd, waxay yidhaahdeen, eg, marka weerar noocan oo kale markuu dhaco ma garan kartid motivationka siduu ahaa. Waxaa jirtay arrin gadaal laga ogaaday oo la yidhi ujeeddadu waxay ahayd in weerarkaasi isla maalinta uu bilowday, isla toddobaadka ku xigay ama 3da maalmood gudahood oo ay soo gasho dowladda Iiraan iyo ururka Xisbillaahi ay soo wada galaan. Barnaamijka Frontier loo yaqaano documentary ayuu ku jira ee laga sameeyey dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ayuu ahaa. Kadibna waxaa la doonayay in muddo kooban oo 7 maalmood Israa'iil lagu soo afjaro. Maraykanku markaa xogtaa maysan ogeyn sida barnaamijkan documentary markii dambe soo bandhigay, laakiin waxaa jira wax loo yaqaano deterrence oo ay isticmaalaan, waana meelaha aan idhaahdo bini aadanku ku kala hormara. Leen ma ogtahay sida waxaa la rabaa biniaadanku waxyaalahay ku kala wanaagsan yihiin inay bulshahaan ku kala cadda. Markaad fiiriso sida daraasaadaha loo sameeyo biniaadanka, anthropologyga wax loo yaqaano, social studyga meel la yidhahdaa, soo maaha? Aqoonta dadka marka dad la qiyaasayo waxaa la fiiriyaa dadkani maxay ku fiican yihiin, maxay ku xun yihiin, maxay ku liitaan. Waa arrin iska caadiya, arrin maaha gaal iyo Islaam khusaysa. Waa arrin moogta biniaadanka loogu talagalay fahanka in biniaadanka la fahmo. Dadkan caddaanka ahi waxay sameeyaan waxa ma garanaysa soo waxa ka imaanaya, soo maaha? Ha, haddaadan garanaynin ama aada time haysan aad ku qiyaasto, waxaad samayn kartaa la sameeya. Mogta waxaad samayn kartaa la sameeya. Hadda tusaale ahaan waxaa tusaale ka mid ah, haddii gurigaaga uu hoobiya kusoo dhaco, maxay tahay? Waa inaad ka tashato ood aad tiraahdaa, ma guriga inaad ku jirto ma safe ba mise waa inaad ka baxdo? Maxaad samayn kartaa? Marka waa inaad tirahdaa, mogta. Laakiin haddaad tirahdo bal iska sug, bal wixii dhacaya ha dhaceene, iska sug, bartii adoo fadhiya hadduu mid kale kugu yimaado ka hor. Yani ayagu waxay sameeyeen marka loo yaqaan deterrence. Madaxweynaha dalka Maraykanka marka habeenkii khudbad buu jeediyey, wuxuu markiiba shaki ah ayaa galay arrintan qorshe weyn ay ahayd. Wuxuu yidhi haddii ay jiraan, buu yidhi, actors kale oo doonaya inay dagaalkan ku biiraan, don't, ayuu yidhi, ha samayn. Waa caan khudbaddii maalintii aqalka Biden ka jeediyey iskada. Marka maxaa dhacay? Maraakiib baa lasoo diray. Waa hiilku waa practical, waa inuu noqdo practical. Marka maraakiibta waxaa lasoo dhoobay markaasi badda. Intay soo socdeen qaar diyaarado ayaa kormarayey Israa'iil oo ilaalinaya, dushka ilaalinaya. Xaggee kasoo kacayeen diyaaradahaasi? Qadartan maanta ay duqeynayso Israa'iil, hadeerta ay duqeynta ku hayso bay kasoo kacayeen, because kuwaasa u dhow. Waana sababta Maraykanku istaraatiijiyadda uu gobolka ugu leeyahay ayaa dhacday. Maxaa kaloo dhacay? Wadamadii kale waxay noqdeen wax lacag bixiya, wax tiknolojiyad bixiya, Wax dhaqaalo Israa'iil u ballan qaada, wax warwareyn bixiya, wax keena diyaarado drones oo wax duuba, wax maxay tahay siyaasadda diblomaasiyad coverka marka diblomaasiyadeed muxuu noqday? Wuxuu noqday wax allaale waxaa doonto sameeya, waa laydinku xadgudbay, waa laydi xasuuqay, maatadiini baa la kufsaday. Markaasaa weliba yacni xataa Biden wuxuu gaadhay heer uu dhaho: "Waan ku matagay markaan arkay sawiro dad qoorta laga gooyey iyo dad la kufsaday. Mana arag," baa layidhi. Ma jirin bay dadka qaarkood dhaheen, lama meel lagu xaqiijiyey ma jirto dad in la behead gareeyey oo qoorta laga guray oo qoorta laga gooyey. Taas way dhacday. Marka hiilka horta waa saas. Muxuu kala baxay marka? Waxay bixiyeen hiil iyo hoo, hiil iyo hoo baa la yidhahdaa, ama hadal iyo hoo. Hiil iyo hooba way bixiyeen. Waxayna siiyeen marka impunity, gardarro garboog halkaasi ka timid, yani waxaa doontaan sameeya. Weliba dadka lama xaqiro, xaqana lama diido. Dadkaa la yidhi naas buu nabigu isticmaala. Maalintii Biden markuu hadalka bixinayay, wuu dareensanaa inay Israa'iil ay ka faa'iidaysan doonto arrintan. Wuxuu ku yidhi: "Annagaa markii aanu caroonnay," waa 11, waa 9/11 kan maanta lagu jiro, weerarka argixisay Maraykanka lagu qaado ka hadlaya. "Markaanu caroonnay baanu khalad samaynay," buu yidhi. "Don't make mistake," buu. Maanta khudbadiisa yacni dib baan u fiiriyey maalintii dhawatay documentary la sameeyey, because waxaad ka fahmaysaa wixii dhacay oo dhan. Wuxuu ku yidhi: "Khalad ha sameynina, khalad yani waxa weeye xakameeyo si maaragtay." Hadalkaana wuu yidhi, waa Ilahay baa salo siiyey. Wuu yidhi waa waxyaalaha recordka ugu jiray ka mid noqoto. Waxay tahay marka dhowr arrimood oo maanta recordka ugu galay, maadaama inkastuu nin waayeel ahaa, laakiin nin 60 sannadood siyaasad ku jiray buu ahaa. Marka uu gara karayay waxa imaan kara oo dhan. Sidaa daraaddeed macnaha waxaan ka wadaa arrintan, nimankaasi ama ku saxsanayn ama aysan ku saxsanayn, aduu saa doonta u qaado, laakiin hiilku isagoo practical tusee. Taas waa labadaa qodob, waa fahantay haddii diblomaasiyad tahay iyo hadday il tahay. Waay, Carabta waxaa laga rabaa? Iiraan maalintii weerarka lagu qaaday, weerarka 5 daqiiqo isagoo socda ayaa Horufadhi Media live ka soo gala. Waxaan idinku yidhi: Iiraan hadday saacadaha soo socda weerar qaadi weydo, waa la gubaya. Qorshuhuna saasuu ahaa, in la gubuha. Laakiinse saacadihii soo socday, because Iiraan difaaca iyo weerarka ku ronta, markii weerar iyo weercelis arrintii bilaabatay, ragga kala gaadha dhacaysa baan idhi. Sidii bay u dhacda. Haddeerta waxaa idiin sheegaya haddaba, Carabtana maanta mid baan ku odhanaya, hadda iga qora, haddii Alla idmo waxayni isku nool waa ogaa doonaa. Hadday Carabtu ay si practical oo sidaa Yurub iyo Maraykan ay sameeyeen iyo Canada iyo Australia ay u galeen Israa'iil, hadday Qatar u taageeri waayaan, saansaanteediina aysan ilaa hadda muuqan, maraakiib aan la dirin ilaa haddeerta, diyaarado aan la dirin, oo wax practical oo la taaban karo aysan Qatar ku dhinac istaag, ila waa ninka waa ka soo hanjabaye leh, waan haddana waan duqeynaya, wuu leeyahayba, saas wuu leeyahayba. Waxaan idiin sheegayaa, Carabi marka way ku daysay. Isku mid bayna noqonayaan Jidda iyo Riyaad iyo Abu Dhabi iyo Dubay iyo Masqad iyo Rabaad iyo Sancaa iyo Qasa iyo Dooxa iyo you name it, isku mid bay noqonayaan, iyo Alqaahira isku mid bay noqonayaan. Tay doontay markaa kasoo tuuranaysa Israa'iil. Taas waa qodob, taas waa xujo ayaga ku socota. Taa markaa haddaba waxay aniga maxay la tahay inay sameynayaan? Shirkooda maxaa kasoo bixi doona? Anigu waxaan aaminsanaya shirkooda waxaa kasoo bixi doona laba shay. Weliba mid waa 50-50, waa 50-50. Anigu ma aaminsani, waa aad 100% ma aaminsani, 50-50 baan ka dhigaya. Inay Israa'iil cilaaqaadka u wada gooyaan waa 50-50, laakiin kasoo waa suuragal inuu kaas kasoo baxo ama dhowr arrin tallaabo oo cunaqabatayna ay waxyaala yar ay saaraan, especially wadamada cilaaqaadka la leh. Laakiin 100% waxa weye cambaaray baa kasoo bixi doona. Qodobkaas waa qodob sama. Qodobka kale aan idinkula ballamay, dabashada qiimaha badan, waddankii Maraykanka ayaa 14 milyan oo dollar oo deg dega oo lacaga usoo diray ciidanka maxamiyadda ah ee nidaamka loo yaqaana LAF ee waddanka Lubnaan, si ay ugu taageeraan, ayay yidhahdeen, qorshahooda dagaal ee ay doonayaan in ay ku qaadaan Xisbillaahi. Maraykanka aqalka Pentagon ayaa sheegay in la tayee doono ciidanka qalabka sida, isla markaana sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ay hubka oga dhigi doonaan kooxda. Sidaa daraaddeedna waxaa bilaabatay qorshihii ururka Xisbillaahi ay lahaayeen. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ka dambeeya hubka dhigistayada, isagoo qaawan ayuu banaanka yimid, lamana qarsanayaba. Dalka Maraykanka waxaa ka taagan dhegay faray nin dhalinyaro ah oo loo jiray Charlie Kirk ama Charlie loo yaqaanay Kirk ayaa waxaa dilay qof aan la garanayn ilaa hadda uga la raadinayo. Charlie Kirk wuxuu haddaba ahaa dilkiisa horta marka horeysa dalka Maraykanka oo dhan ayuu ruxay. Dilka ninkan loo geystay shalay galab xilliga Maraykanka waxa uu ka dhacay Utah Valley, isagoo jaamacadda Utah Valley ka jeedinaya khudbad, 31 jir samaystay warbaahin conservative ah oo dhinaca midigta u janjeedha oo loo yaqaano Turning Point, Turning Point of USA baa loo yaqaana. Bilmacna kalema, waxaan odhan karaa wuxuu ahaa ninka koowaad ee sababta u ahaa Donald Trump in la doorto. Ninka labaadna waa ninka loo yaqaano ninka lacagta le, magaca le, Elon Musk ayuu ahaa ninka koobaad, laakiinse wuxuu ahaa Charlie ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin 31 jir ah oo isagoo yar activist noqday, dhaqdhaqaaqa noqday, islamarkaana ahaa nin ay ku weyn tahay kiristaannimadu, aadna uga ololey jiray dhalinyarada dhexdooda. Waana ninka keenay in dhalinyarada ugu badneed ee Maraykana uu ka dhigo xisbiga Republicaanka. Sababta ugu badan xisbiga Jamhuuriga popular vote-ka looga adkaa jiray, codka Maraykanka wuxuu u kala baxaa popular vote iyo electoral college. Labadaa magac baa Ingiriiska lagu kala dhaha. Mid waxaa weeye waa codadka ergooyinka ee gobolada oo madaxweynuhu kusoo baxo. Midna waxaa weeye popular vote-ka, codka dadweynaha guuda. Codka dadweynaha guud ee Maraykanka inta badan ma helaan xisbiga Dimuqraadiga, xisbiga Jamhuurigu ma helaan. Sababtaysan u helinna waxaa weeye waa dhalinyarada oo mar walba xisbiga Liberaalka jecel. Sababtay u jecel yihiinna waxaa weeye in ay dhalinyaradu inta badan, de adiga arkay dhalinyarada xataa muslimka ah, so dhalinyarada iyo qofka weyn keebaa ka fog mar walba diinta? Waxaa ka fog qofka dhalinyarada ah, soo maha? Keebaan tukan, keebaa saas wey, maogti? Social adduunka hore waa saas, maogti? Intuu laan ka boodu geed ka booda. Sidaa daraaddeed dhalinyaradu maadaama ay inta badan liberaalnimada ugu sheegaya waa maxay? Waa xorriyadda qofku, waxaa doonta samee, ilmaha ayaan la dhibin, halkan ha maro. Maadaama saas ahaayeen, saas ahaa. Laakiin isagu muxuu markaa sameeyey? Wuxuu sameeyey oo dhalinyarada jaamacadaha iyo kuwa high schoolada ayuu wuxuu ka dhaadhiciyey xisbiga Jamhuuriga iyo diintu in ay gebi ahaan wax fiican tahay. Waxaa la yidhi wuxuu ahaa ilmihii yaraa ee ugu dulqaadka badnaa da'diisa. Wuxuu u tegi jiray dhalinyarada ururada xisbiga Dimuqraadiga taageersan, kadibna markaasi caayi jiray. Waxay ku odhan jireen, "Maxaad naga soo doontay? Maxaad noogu timid?" Qaar baa candhuuf ku tufi jiray. Wuxuu odhan jiray wada hadalku maalinta uu, wuxuu odhan jiray, maalintaad hadal ka xanaaqdo waa maalinta aad go'aansato waddankaaga inuu dagaal sokeeye aado. Maalinta ilbaxnimadu dhammaato waa maalinta isdhegaysa weyno. Hadalku hore, khudbaddu hore ka bilaabi jiray. Kadibna hadalladiisa birta ah ee soo jiidashada ah wuxuu ku dari jiray, waddankeennu waxuu u baahan yahay dhallinyaradeenna. Dhallinyaraduna markaa way dhegeysan jireen, ayagoo candhuuf ku tufayay dhegeysan jireen. Kase meesha kuwii candhuufta ku tufay ugu gaxaysan jiray, meesha ka raaci jiray. Malaayiin iyo malaayiin followers ayuu lahaa, malaayiin iyo malaayiin ayaa jeclaa. Hadalladiisana waa la kala boobisa jiray. Wuxuuna ahaa nin hadalladiisa meel allaale meeshii la doono la geli jiray oo xitaa aan copyright lahayn. Trump ayuuna aad ugu ololeeyey. Ninkaasi isagoo markaa hadlaya ayaa la dilay. Waxaana markii hore la arkay hal xabo ayaa lagu dhuftay. Jaamacadda su'aalo ayaa laga weydiinayay. Waxyaalaha uu markaa ka hadlayay ama qodobka uu ku jirayna wuxuu ahaa dadkan isjalladay iyo qalalaasaha xabadda Minnesota. Waxaa la yidhi qof isjalladay ayaa dad toogtay, soomayda maqal. Sidaa daraaddeed arrimahan baryahan dalka Maraykanka olole weyn bay lagu qaaday. Waxaa la yidhi inta badan dadka xanuunada dhimirka u badan waa dadka isjalladay ama dadka markaasi isbedelay. Sidaa daraaddeedna waxaa lagu dhuftay xabad. Qof la qabtay oo geeridiisa loo qabtay ayaa la sheegay in uusan ahayn kii ka dambeeyey. Haddaba maxaa ka dhashay? Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa khudbad dheer ka jeediyey qaranka u jeediyey oo ninkan dilkiisa ah. Waxa uu sheegay inay maalin madow tahay. Wuxuu ammaanay habka Ilaahay u abuuray cunugaas. Wuxuu ku tilmaamay 31 jir la yaab leh. Laba caruura ayuu ka tegay xaas. Wuxuuna ku tilmaamay in uu nin da' yar ahaa, islamarkaana ahaa qofka keliya ee fahmi jiray dhalinyarada Maraykanka, ahaana qofka ugu taageerada badnaa markay noqoto da'yarka. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka weligii fasax umuu soo qaadan intii Trump uu joogay 8-dii bilood ugu dambeysay. Mar allaale markuu doono ayuu soo geli jiray. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ay jireen xildhibaano aad iyo aad u badan oo mar walba odhan jiray ninka amnigiisa hala ilaaliyo. Mike Johnson ayaa TV-ga CNN u sheegay, wuxuuna sheegay in ay dad badan saasi jireen. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ka labadii madaxweyne, saddexdii madaxweyne ee hore ee dalka Maraykanka xisbiga Dimuqraadiga ee nool iyo madaxweynihii hore ee xisbiga Jamhuuriga ee nool, afarta madaxweyne ama saddexda madaxweyne ee hore ee Maraykanka ee nool ayaa si aad u xoogan u cambaareeyey. Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in isaga iyo Jill Biden ay la galiilyoonayaan waxa ay ugu yeedheen in gebi ahaanba ay tahay xadgudub loo geystay, ay yidhaahdeen siyaasadda. Siyaasaddu gebi ahaanba ma laha gacanka hadal. Waxayna sheegeen in aragti kala duwanaanshaha keliya lagu xaliyo aragti kale, buuqna buuq uun laga horgeeyo, laakiinse aysan ahayn gacanka hadal. Trump ayaa dhinaca kale.
Waxa uu sheegay in calanka waddanka hoos loo dhigi doono. Xubno badan oo ka tirsan aqalka Senate-ka dalka Maraykanka ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid markaasi Charlie, ninka dhalinyarada ah dalka. Haddaba Madaxweyne Donald Trump ayaa lagu tilmaamay haddaba hadalkiisi in gebi ahaanba uu ku jiray arrin wax kala qaybi karta, isagoo gebi ahaanba ku tilmaamay inay jiraan xagjirin dhinaca bidixda u janjeera, kuwaasoo gebi ahaanba ka dameeya, ayuu yidhi, in aragtida qofka lagu cadaadiyo oo lagu dilo. Gudoomiyaha gobolka Utah ayaa ku tilmaamay weerarka lagu dilay Charlie in uu ahaa weerar, ayuu yidhi, siyaasadeed, ama wuxuu ugu yeedhay shirqool siyaasadeed. Wuxuuna sheegay inay isku mid yihiin weeraradii lagu dili gaadhay gudoomiyaha gobolka Pennsylvania ee xisbiga Dimuqraadiga, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, maantana ah madaxweynaha Donald Trump, xilligii uu ku sugnaa isla Pennsylvania, xubno kaloo la weeraray iyo kuwii Minnesota ka dhacay. Waxaana lagu tilmaamay in ay geeridiisu dalka Maraykanka oo dhan ruxday. Dad badan ayaa sheegay inay tani ay u tahay astaan kala qaybsanaanta dalka Maraykanka meesha ay marayso, iyo in afkaarta dadka markii ugu horreysay ay noqonayso in laysku laayo tan iyo intii uu dhintay madaxweynihii loo yaqaanay JF Kennedy, oo isagu ahaa madaxweyne isaga oo markaasi raadinaya xuquuq dhinaca madax banaaneed oo dowladda Maraykanka, iyo inay dowladda Maraykanka wax diido, isagana la toogtay ama la dilay. Dhinaca kalena, dowladda dhanka kalena, inta haddaan kaga baxo dabashana qiimaha leh, ninkaas gebi ahaanba warbaahinta Maraykanka isagaa haysta, waana halis Maraykanka kasoo jiijiile, waana arrin aad iyo aad khatarteeda u leh. Dilka ninkaasi loo geystay dhalinyaradaana waxay kicisay dirlo dhinaca midigta iyo bidixda ah. Hadallada Trump ka yimid laftooda waxaa lagu tilmaamay in ay gebi ahaanba yihiin kuwo aad iyo aad iyo aad u qadhaadh, oo runtii uu ku tilmaamay inay dad xag jira oo dhinaca bidixda ay jiraan. Trump marka maxaa lagu haystaa? Trump wuu odhan karayay dad xag jira argixisa iyo waxaan intaasoo dhan wuu odhan karaa, madaxweynuhu wuu odhan karaa qof dee innocent dilay waa la odhan karaa waa argagixiso, waa la odhan karaa dad xag jira. Laakiin markaad tiraahdo left, radical left ayuu yidhi, marka macnaha wuxuu la xidhiidhinayaa waddanka waa right iyo left, marka xisbi gaar uu la xidhiidhinaya. Taasa ayaa marka khatar keeni doonta oo markaasi halisteeda leh. Hadal wanaagsanna maaha, hadal madaxweyne fadhiya ee dalka Maraykankana maaha. Ee dalka Belgium ayaa ku baaqay in sida ugu dhaqsaha badan dhaqdhaqaaqa Global Sumud Flotilla weerarada lagu hayo ay Israa'iil ku hayso si deg dega loo baaro. Waxayna sheegeen inay dowladda Belgium ay ballan qaadayso inay ka qayb qaadan doonto hanaanka badbaadinta ee dadka xuquuq insaanka u wada wadeynaya, iyadoo cambaaraysay isku dayadii ugu dambeeyey Israa'iil ay geysanayso, ay doonayso inay ku afjigto boqolaalka gawaadhida, boqolaalka doonyaha dadka saaran ee boqolaalka iyo boqolaalka ah iyo tobanaanka doonyood ee isku diyaarinaya inay jebiyaan. Waxay ugu yeedhay xasaarkii ugu xumaa ee indhoweyta dunida ka yimaada. Siday wararku xaqiijinayaan, dowladda Belgium waxay qarka u saarantahay sidoo kale inay cunaqabatana ku yuryuriso Israel, iyadoo wadamada reer galbeedka, gaar ahaan European Union, ay haatan safaf dhaadheer ay ugu jiraan sidii Israel loo cadaadi lahaa loogana furdaami lahaa Carabta, maadaama iyagu hadeer sida muuqata ay iska furdaami waayeen. Israa'iil ayaa la sheegay inay 10 diyaaradood ay ku weerartay Qatar, iyadoo laga yaaban yahay sababta Qatar oo tiknolojiyad iyo gantaalaha Patriotka dalka Maraykanku ay yaalaan looga qaban waayey ama xitaa looga afjigi waayey ama looga waabi waayey xataa, siday wararku ay sheegayaan. Dabcan Israa'iil weeraro hadeerto waddan Carbeed ku haysa ayaa soconaya. Hadda warka soo dhacay qodobada dabaad ku maqli doonta.